Naagaha la qabo Nairobi jooga waa tumatiin, idinkoo nila qaba aad tumatiin, ma fahantay? Nimankiina inta ay niga maqan yihiin 6da bilood iyo sanadka idinka maqan yihiin, nimanka Nairobi jooga muujida oo yaryarka aa biilku idin soo diro ay nigu waswasaan, aad dad caynaysiina, weli waxaad dhehaysiin saan waay, kan waay. Naaya, adoo lagu qabo muujida, adoo lagu qabo aad dhililaysataa xalaasha oo ku qabayaa sariirtiisa xaaraan lagu sameynaya.
Waa run, Queen Canab waxay sheegayso waa run. Si walbay dadku dhahaan way waalan tahay, way fududahay. Hadalkan ay sheegayso, waxay ku hadlayso, 100% waa run. Xaafado badan, siibo xaafadan Islii, dumar la qabo oo badan, ciidda ka badan ayaa jira falkan xun ku dhaqmaan, ragooda oo maqan 6 bilood, 5 sano, 3 sano, gogol dhaafkan sameynayaan. Meelo badan waa ku aragteen ee ayada keli ma aha, meelo badan waad ku aragteen. Dadka qaar ma aaminsano waxay sheegayso oo waxay ka soo qaadayaan qof maskaxda looga jiro. Balse maanta dadka Islii degan, Nairobi joogo, waa ogyihiin 100% waxay sheegayso inay sax tahay. Yaan eedda saaraynaa, ma raggana mise dumarkan socdo? Qof aa isguursanaysiin, maalimaha hore la isla joogayo, waqti la isiinayo, jecel la isku abuurayo. Qofka diin lama ogaye, qofka kaloo fudud 5 sano ma sugayo, qofku kugu cajisaya. Jacaylka iyo kalgacaylka waa wax la abuuro, waa sida geedka. Geedka wuxuu kaa rabaa biyo, qoraxda inaad ka ilaaliso, daawooyin inaad siiso. Haddaa maalin walba la ilaalin waayo, maxaa dhacaya? Isfaham waa isfaham ayaa dhacayso. Saan iigu sheegana, qofka markuu iimaan lahayn uu fudud yahay, wax walba wuu ku dhaqaaqayaa. Midda ugu fiican ma leeyihi halka fiican lama helo, maya, dadka way isku dhex jiraan, faraha ma sibno, faraha ma sibno. Anigan ahaan ayaaba garanaya dumar noocaas oo ku dhaqanaya noocaas, niman ayagoo rag qabaan niman la sheekeysanayaan. Markaa weydiisana waxay ku dhaheen waqtiga ayaan ku dhaafsadaa. Si ragga way u khaldan yihiin, dumarkana way u khaldan yihiin. Maanta dambi ka weyn miyaa jiraa adoo reer leh inaad nin kala damcdo, adoo gaajo ku haynin, xanuun ku haynin, la dhehini maanta maskaxda looga jiraa? Haddaan dumarka ka bilaabo, si walba u cidlootay, asxaabaa le, walaalaa yeelan kartaa, gabdho saaxiibo ayaa yeelan kartaa, hooyadaada aadi kartaa, aabbahaada, dadkaada u cilmatiid, dhulka lagama soo qaadin. Haddaa qofkaas arkayso, kama helaysid waqti, kama heshid maal aad ku daashay. Ifur inaad qofka intaad tagto si xaq ah lagaaga furo, aad freedom yeelatid, qofkaa rabto noloshaada waa keysan kartaa, laakiin adoo xariga kugu xiran awoodda ma u lihid, adoo dhibaataysaneen xataa, war adigoo dhibaataysan xataa lagu dhahaya wax dad kale, yacni lagu dhehaynin gogol dhaafkaa samee.
Inaa aado nin aad waxyaalo lagaa rabin, diinta Islaamka ogoleen, nacalad ayaa wejiga mar walba kaa saarnaanaysa. Weliba hadduu ninkaada imaado aana qofka iska soo horbaxdiin aad waxaa la sameynaysay, wejigaada nacalad ayaa saarmanaysaa. Ilaahay ka xishow, waa lagu abuuray. Qaarkooda wuxuu ku dhacaa ilmo la'aan, waxyaalo badan ayaa laga qaadaa, nolosha ayaa lagugu cariirin karaa, maalka ayaa lagugu cariirin karaa. Inaad zawjkaada adoo Muslim ah, Soomaali ah, inaad waxaa ku dhaqato diinta Islaamka hataa xagga dooni sharaftaada meel maxa oga dhace. Wuxuu nin walba midda kale nimanka isku shisheegaan, midaas ma aragte waa free, midaas ma aragte si faraha lagugu soo taagayo, adiga u malaysanta inaa asturan tahay. Khalad hataa hadduu markaa dhaco oo aawa samaysabo, ma aho inaad ku celceliso. Ninkaas intaasoo sano muu maqan yahay, caadi la hadal, wac, kuma rabi oo cad samee. Intaad sharaftaada ku hoos u dhigi lahayd, intaad diintaada meel ooga soo dhici lahayd. Gabar Soomaali Ilaahay kaa dhigay, haddaad cidlada dareemaysa aad sheegayso uu dhibaatooyin badan ka arkaysa, i furdhe qofka, laakiin ha noqonin weel meel iska yaalo qof walba iska soo gelaya. Hataa hadduu markaa dhacay ha ku celinin qof walba. Maanta meel perfect ma aho, qof perfect jiro ma jiro. Hadduu usha markaa dhacday ha ku celcelinin, isbedel samee. Qofkan ma isfahmi weysin intaasoo sano maqan, laakiin ha noqonin ninac banaanka la dhigay daqsiyada ku wada ordayaan. Raggan aan u imaano, qaarkood laga yaabaa in weli waxaan ka hadlaynaa raggan baxaan oo dibadaha aadaan, laga yaabaa maad helin, aan dhahno cudur daal, aan dhahno sharci ma haysatid oo ku fahmaynaa adi, laakiin qaab waxaa jirtaa qofka aad waqti u siinayso ayna dareemeynin inay maqan tahay, inaad ka maqan tahay. Dumarka waa sida ukunta, haddaad ilaalin weyso ukunta waa inaad markasta ilaalisaa, hataa alaabta culus waa inaad ka bixisaa. Saas waay dumarka, waa inaad waqti siisaa, waa inaad waqti gooban dhinac u dhigtaa, aad dhahdaa waqtigaas iyo waqtigaas shaqo dhan ma siinaya, ayadaa waqti siinaya. Sidaan ii sheegay, jaceylka waa wax maanta sida geedka loo dhowro iyo sida ukunta. Waqti sii, waqti gooban u hagaaji, sifee gabadhan si walbay u fududahay ay waxaanan u gelin. Qofka bini aadam waaye, wuu cidloonayaa. Waqti ma siisid, the only thing aa siisid lacaga bisha usoo dhigtaa Dahabshiil, wax kale ma samaysid. Ayadana maxay dareemaysaa inay business tahay. Dhalinyarta ee iska soo qaadanaysaa, way jiraan rag badan oo lagu biilo lacagta ayaga soo diraysiin. Sababta gabdhihii waqti ma siinaysiin, jecel ma siinaysiin, waan ku qabaa oo af ah. Gabadhaada waqti sii. Kan oo sharciga haysan, midkan sharciga haysto oo maanta dhibaataysaneen, gabar ayaa gurigooda kasoo qaaday, cidlo meel ayaa keentay, mana soo socotid.
Maxaa beenta u sameynaya? Maxaa u xirxiray? Macbuus maxaa uga dhigay? Mise waxaa rabtaa 10-ka sano oo hal mar markaa imaato waxaad iska mamarto, iska noqoto? Yani waxay ku tahay adi macbuus. Niman rag saasaa jiraan, gabdhaha u gursanayaan. Yani meeshaas markaa tag dembiyaana ku dhicin aska ayada waxay ku tahay waxaa meel dhigatay. Aakharo waa lagu weydiinaya. Sababta qof dhana intaad gurigooda kasoo waday, albaab ku xirtaa, ka tagtay, lacag xuma usoo dirtaa, dembiga ay gasho waa kula mid, waa kula leedahay. Yaa waxa ku qasbay inay dhaqaaqdo? Nin adig ku leeg ayaa xaaskaada iyo maalkaada haystaa. Maxaa keena adiga sooma